Maalin dhaweyto waa tii doorasho ka dhacday Muqdisho ee lagu dooranayay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, oo dee musharaxiin badan ay tartamayeen. Marka markii lagu kala calaf qaaday ee dee Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, waxaan arkayay dad badan oo Farmaajo taageersanaa ama dhalinyaro u badnaa oo qaar habaartamayaan, qaar caytamayaan, qaar aflagaado kale. Hal qodob baa muhiima dadka dhalinyarta ama dadkaan siyaasadda aad ugu dhuun doolan inay ogaadaan. Waxa weeyaan, doorashada shacab muu dooranayn, waxa dooranaya waa niman xildhibaana ah. Nimanka xildhibaanada ah waxa weeyaan waxay wax ku dooranayaan waa waxa weeyaan waa hanaan yacni ama dan siyaasadeed ama dan reer ama isxulaafaysi ama arrimo noocaasa. Marka sidaa shacabkay fiicane dadka u fikirayaan, haddii dadka qaar ay daacad ka tahay oo ma garanaysa, haddii ay daacadnimo iyo soomaalinimo ay u taageersanaayeen Farmaajo oo Farmaajo soo bixi waayo, taa macnaheedu maaha in soomaalinimadii la waaye. Taa macnaheedu maaha in shacab wax dooranayeenoo shacabkii la tixgelin waaye. Waa niman xildhibaano ah iyo dana hirdamayey, dana siyaasadeed uu hirdamayey. Siyaasadduna isku hadlayn ma leh. Waxa weeyaan meesha hirdan siyaasadeed oo culus baa ka dhacay, iyo iskarabsi siyaasadeed, iyo suldaaro siyaasadeed, iyo haddii Ilahay beenamka leeyahay jallaafooyin siyaasadeed, iyo arriyo dabinno siyaasadeed, waxyaaba laysu maleegay. Marka waxa weeyaan qofka Soomaaliga ah ee madaxweyne Soomaaliya la doortay habaaraya ama caayaya, waxa weeyaan habaarkan uu dirayo ayuu qeybtiisa leeyahay. Waayo qofkan uu habaaraya maha qof shisheeye ah, waa qofkii ma garanaysaa dee waa qof isagoo la doortay un. Marka dadku waxaa muhiima inay kobcaan, inay koraan, inay ma garanaysaa dee inay siyaasadda dhinacyo badan ka akhriyaan. Marka la gaadho xilli shacabay wax doortaan, markaasuu qofka shacabka ahi gacantiisa ku ciil beelaya. Laakiin wax adugu aanad go'aamin karin inaad taageerto ama inaad ma garanaysaa dee halkaasun dareenkaaga muujisa mooyaane, dee maaha inay habaar iyo cay iyo subxaanaka yaa cadiim yaa ilaa aan arkayay nin leh xaaskayga way iga furan tahay, gabadh leh waxaan iska jarayaa walba maxay. Waxaan arkayay yacni qof yaa moogtahay inay halkaa gaadha maaha. Waxaan siyaasadduna waxa weeyaan waxay u baahan tahay maaha wax isku hadlayn loo meel taago. Weliba ta Soomaalidu, subxaanaka yaa cadiim, way iska hawlo badan tahay, hawlaheedaa badan. Marka waxunbaa tala iga ah, iminka way dhacday inaanay dadku saa isu sii wada raacin.